Profesorka ka hadalay, ummad badan ka hadalay, dhalinyaro badan ka hadalay, aqoonyahan badan ka hadalay, fartuun maayta la ero. Horta dadka maayta ka hadalaa la ere. Ma reewo ma eraw. Arrintaasi meel ka dhaco. May buaha dadka maayta ka hadalaw iyo dadka maxaatirida ka hadalaw. Sida profesorka sheegay, doogun luuqada waa arrimaa lahjid mee. Runtiisa maayta may hoos kooyasiin sheegay. Maay masdati, maljati, malfati, malbarbartami dheefto eesa dhugtay bitinina sikay anyaw maxaa dhahday maxaa tiri madaaso. Maay masdati, maljati, malfati, malbarbartami dheefto eesa dhugtay bitinina sikay anyaw maxaa dhahday maxaa tiri madaaso. Markan luuqadun kasta ka doowaas oo Soomaali hataa aan hayn yaa ka doowaas luuqada tan. Maxaa tiridana saas iyana dad kale oo Soomaali aan hayna ku warrame. Hor saas ay sal qaaday. Reewun ay leernay, Digil Mirifle ay leernay. Taas munaasib ma eh. Taasu way basiin sheegay dhacda cajiib leh. Oon oo yaabidi ya siin sheegay lan aanan gudbiyoon lahayn. Markuun siin mara gobay kama don raala. Ee dhulkay hodanka eh, Alle in hibey hantida ku buuto, ku hindhisaabanteena siin xasuusiye. Horumarko i dherigto geedo laku helaw. Horumarko i dherigto geedo laku helaw. Hantida ku buuto ku hindhisaabanteena siin xasuusiye. Haano hambalyo la aamo, haano hididyo la aamo, haano maraasho la aamo, haano habkaadiyo ii hilibsho la aamo. Hereegi ii oloonte fadhiiti haysade, hunguri dartis hamar manku guuraw. Hunguri dartis galnyaaman hoorsadaw. Haano la hergelaw, hoos dhogoboobe, haano la horsadaw, hemel i golool eh, jirid hanuunta toosan, badka kin haboogaas, hungoolki i arfaaki hereeri haysade, hunguri dartis hamar manku guuraw. Haangeed i golon, hoori i galaanje, hurbug i dhakal, haano laku qoraaw i humbaawi haysade, hunguri dartiis hee galnyaaman hoorsadaw. Heesta intaa ka dhigda.